Dabaylo xooggan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ayaa xilligan ka kacay qaybo badan oo ka tirsan magaalada Kismaayo, gaar ahaan sidoo kale waxa ay dabaylahan ka kaceen deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanada kala dhaca waqooyiga iyo weliba galbeedka magaalada Kismaayo. Ha yeeshee inta badan dabaylaha ka kacay magaalada Kismaayo waxa ay saamayn togan iyo weliba tobanba ay ku yeesheen dadka ka soo barakacay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, iyaga oo xilligan markaa sidoo kale dabaylaha ay dumiyeen ku dhowaad guryo gaaraya ilaa iyo 60 guryo, kuwaas oo ilaa iyo haatanba iyagu markaa dadka ay guryahaasi ka dumeen wajahaya in ay markaa xaaladdu ay si weyna ugu xun tahay. Hase yeeshee maamulka degmada Kismaayo oo arrintaasi qayladhaanteedu ay soo gaartay ayaa booqday goobta ay markaa guryaha ay dabayluhu dumiyeen. Hase yeeshee waxaa sidoo kale jirta in dadka deggan dhinaca iyo weliba xeebaha ku teedsan magaalada Kismaayo xilligan iyaguna ay ka cabanayaan in bacaadka xeebta uu ku soo dumay, taasina ay saameyn weyn ku yeelatay guryihii ay degganaayeen. Inta badanna xilligan aysan markaa arrintaasi haleeli karin maadaama dhaqaalo badan ay ku baxayaan. Hase yeeshee xaafadda Midnimo oo ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo dhowaana la dejiyey dadka ka soo barakacay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa iyagu xilligan waxa ay sheegeen in dabaylaha ka kacay magaalada Kismaayo saamaynta ugu weyn xilligan ay ku yeesheen guryihii ay degganaayeen ee dhowaan iyagu markaasi ay dib ugu soo guryo noqdeen. Dhinaca kale dabaylaha waxa ay xilligan ka kaceen deegaanka Goobweyn iyo weliba deegaano kale oo hoos yimaada, waxaana markaa la sheegay in saameyn weyn ay ku yeesheen dadka danta yar. Guddoomiyaha xaafadda Midnimo oo la hadlay telefishinka Kalsan waxa uu sheegay in guryo badan ay dumiyeen dabaylaha, sidoo kale waxa uu baaq u diray dadka uu Alle wax siiyey.
Qeyb xaafadda iyadoo ka mid ah Midnimo waa musiibo rabaani ah, xag Ilaah ka timid, ku dhacday guryo maxay ahayd dhowr oo fara badan, ilaa ugu yaraan 60 guri bay musiibadu ay saamaysay oo laga barankacay oo laga guuray, haddaan la deganayn. Maamulka dowladda hoose way mahadsan yihiin. Maxay ahayd, waanu cabanay, cabashadaydu aan gudbinay ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa maanta ayna la taagan yihiin. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Afarweyne ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in arrintan markaasi cid walba uu Alle wax siiyey ay isku xilqaanto, sidoo kale loo gargaaro dadka ay dabaylaha guryaha ka dumiyeen. Waxaana markaa sidoo kale uu sheegay in maamulka degmada Kismaayo uu qorshaynayo in ku dhowaad ilaa iyo weliba dhir fara badan lagu tallaalo xaafadaha aan dhirta lahayn, taas oo markaa ka hortegaysa in dabaylaha marka ay yimaadaan aysan saamayn ku yeelan guryaha. Hase yeeshee waxa uu markaa tilmaamay oo uu baaq dhankiisana u diray ganacsatada reer Kismaayo.
Cimilada isbeddesha awgood iyo kuwo oo basiibayslaytayaala oo kuwa burcaduleed ah oo dhulka burburiya geediha ay ka jareen, labadaas oo isbiirsatay yaa waxaa dhacay dabayl awalan xilliyadan dhici jirin. Dabayshaas waxay saamaysay dadkaas iyo guryahaas qaybo ka mid ah, qaybtood waa laga barakacay, kuwa kalena hadday ku socota. Maamulka dowladda hoose isagoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ahaa iyo uturidda dadkiisa iyo adeegidda dadka, waxaanu saaka halkaan ugu nimi ilaa shalayba oo xogaayuhu yimi aan isaga soo dabaka noqonayno inaannu xal u helno. Laakiin runtii waa naga ballaaran yihi, waa wax ballaaran weeye oo xoog badan oo kharash badan u baahan oo xoog badan caqli u baahan. Maadaama sidaa tahay, annagu haddee guntigaan dhiisha isaga dhigayna, laakiin dadka Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, gaar ahaan dadka reer Jubbaland iyo cid kasta oo hay-adaha deeqda bixiya, cid kasta oo wax ku taaranaysa oo sadaqa rabta, waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan. Ganacsatadu siiba inay hawshaas ka qayb qaataan, shidaalka bixiyaan, baabuurta soo diraan, qof walba oo iskaa wax u qabto uga qayb qaato.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay ka mid tahay magaalooyinka inta badan xilliyada ay dabayluhu kacaan saamaynta ugu weyn ay ku yeeshaan Dadka danta yar, waxaana sidoo kale xilligan kala xirmay doomihii isaga kala gooshi jiray jasiiradaha Madhabo, Kudhaa, Buurgaabo iyo weliba dhinaca iyo weliba deegaanada kale ee ay doomuhu tegi jireen. Waxaana loo aanaynayaa inay sabab u tahay dabaylaha xooggan ee ka kacay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, telefishinka Kalsan, Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.